Ilaahay midaad jeceshahay, hooyada, walaasha, walaalka, xaaskaaga, gabaraad dhashay aad saa u jeceshahay, Ilaahay kaama qaado. Wiilkan baan sheegayaa, Ilaahay kaama qaado, sababtoo ah qofka muslimka ah ma wanaagsana in lagu jeesjeeso.
Walaahi sokor ay qabtay, sokorta midda dhacday qabtay. Dabcan sokortii aa dhacday, ajal allana meesha way ku jirtaa oo taasi u geeriyootay. Walaahi waa dad xumaan raba, laakiin koleebo maantay Farxiyo waa naga hooseysaa, waa marxuumad. Haddaa caydid dembigeedunbaa ka dhaqee maahane, ama xumaan ka sheegtee, wax kaloo gooniyaad u dhibto ma lahan.
Carbilka iskugu dhow waa isku dhacnay, haddana waa iscafinay. Walaasheed, walaashay Farxiyane maanta qabrigeedaan ka qayb qaatay, Allahna u naxariisto. Marna waa saaxiibtay, marna walaashay ahayd. Muddo badanna saaxiib waa ahayn, sheedaanaa noo kala warame.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga subanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaa jirta waxyaaba badan oo aan isweydiiyo. Waxaa ka mid ah, tolow haddii aynu Soomaali nahay, kala reebi maayo, tolow waxaynu ka xishoonnaa ma jiraan? Haddii aan Soomaalidii qaarkeed ama inteedii badnayd haddii aysan ka xishoonayn meydka oo qof dhintay, haddii aysan ka xishoonayn, haddii aysan ka xishoonayn qof tacsi u taal oo geeri u taal oo qofkii dunida uu jeclaa Ilaahay kala tegey, haddii aysan ka xishoonayn, haddii aan culimadii laga xishoonayn, birimageydoo dhan isku dar haddaan laga xishoonayn, haween, carruur, hooyooyin, waalid gaboobay iyo meyti markaa dhimatay oo meydkeedii qoyan yahay iyo meyti 100 sano iyo ka badan sii aasnayd midna haddaan laga xishoonayn, waxaa arkaysaa dadkii in dhaqankii uu bedelmay. Diinta dadku qaar baaba waa hore ka tegey, qaarna hadday ka sii durkayaan, laakiin waxaa xaqiiq ah in dhaqankiina laga guuray. Ilaa qofka horta sideedaba qofku dhowr arrimood, qof waa xishoodaa oo wacyiga iyo markaa nidaamka jira ama arrimaha jiru ka xishoodaa oo xishood sariig buu leeyahay. Qofna isagoon xishood lahayn buu Alle cabsi uu ka cabsanayo wuxuu samayn lahaa oo dhan uga tanaasulaa oo Ilaahay dartiis uga xishoodaa, waa ka digigixdaa macnaha. Marka dadkii haddii labadaa laga waayo, xaaladdu waa adagta. Nin dhallinyaraa baan arkay oo horta ma yara, waa dad badan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ninkan ila daawada wax yar.
Kadib markii ay Farxiyo iga dhimatay, noloshii oo dhan ayaa ii soo urtay aniga. Waxaana go'aansaday inaanan guursanin oo aan gabadhayda iska korsado. Jacaylka oo dhanba waxa aan siiyey Farxiyadii. Sidaa daraaddeed imana dhamaysanaa karo inaan anigu la seexdo, because qalbiga ayadoo la tagtay. Jacaylka inta soo hartayna waxaa siinaya gabadhayda Hodan. Dayaxdal horshe mogta nin jacaylka aaminsan waxaa ka baqaa mustaqbalkiisa inuu mataqaanaa saas ku dhamaysto uusan naag kala guursan, sababtoo ah Farxiyo jacaylku u qaba dartiisa iyo naxdinta jacaylkeeda u ka qaada dartiisa, sidii Hindida oo kaleeto inuu hadla aan baqaa. Aniga markii gabar ashkaansto wuxuu ka baqaa inuusan dhah aniga haddaan ahay Dayax, jacaylkii aan u qabay gabdhaha Soomaalida oo dhan ba Farxiyo ayaa la tagtay. Ma doonaya inaan hadda kadib gabar jeclaado, waxaan doonaya inaan gabadhayda ka korsado. Inuu soo gooyaan iska baqaa.
Ninkaa dhallinyarada markaan arkay, dad lamidoo kalena waa arkay, laakiin tusaale ahaan ninkan markaan soo qaadano, ma raba inaan sii baahiyo, laakiin ninkan oo kale markaan arkay, eeg, wiil gabadhii uu dunida u jeclaa, weliba jacaylkoodu jacayl qarsoon ma ahayn, jacayl bannaanka yaal, ummaddu isku og tahay, laysla jecel yahay bay ahaayeen.
Wixii habaarka doraad habaaray nin buu ahaa oo habaarka la leeyahay, dadka qaar baaba leeyihiin habaarkaasuu la helayo xilli samadu furan tahay baa jirto oo wakaa sababto ah dhimashuu inay dhimato buu jeclaa, Ilaahay uga baryay inay dhimato. Kan hadda nin xaaskiisii uu dunida ugu jeclaa ay ka dhimatay oo xanuunsan, macnaha ka naxay, naxdin la xanuunsan, oo weliba xogta sida aan ku hayo inta hurda xataa ka soo dhici weyda oo khalkhalay, daawo lagu seexiyey oo xalay daawo ku seexday, maanta xilliga aaskana soo baraarugay. Dadku ay samirsiinayeen, walow xataa dadkii meesha ka ooyayey ama qofka markuu arko waa laga naxayaa, laakiin walow aan ooyinta laysku celin karin, haddana aysan wanaagsanayn ninkaasoo qalbigu jabay in maaragtay lagu sii dul murugoodo. Murugadii wey waxaan ka hadlayaa aniga, in laga sii murugsiiyo wey waxaan ka hadlayaa. Laakiin tan waxa cad wuu ku jeesjeesayaa. Ilaahay midaa jeceshahay, hooyada, walaasha, walaalka, xaaskaaga, gabaraa dhashay aad saa u jeceshahay, Ilaahay kaama qaado. Wiilkan baan sheegayaa, Ilaahay kaama qaado, sababtoo ah qofka muslimka ah ma wanaagsana in lagu jeesjeeso. Waxani waa wax Ilaahay ku keenay. Dayaxdal Nuurshe wuxuu hadda isagu gacantiisa ku kasbaday may ahayne, waa wax Ilaahay u qadaray. Marka ninkaa dhallinyarada inuu ku jeesjeeso mid waa middaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, walaalayaal, xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo aadmigiisa ka xishooda oo iska daaya ninkaa dhallinyarada ah. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo isaga iyo faamilkoodii iyo dhanba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo gabadhaas, gabar la jecel yahay, aaskeedii iyo sida looga soo qayb galay iyo khalqi khalqullaahiga joogay waxaasaa ka dareemi kartaa, iyo social media sida looga hadlayo waa dareemi kartaa. Gabadhaas jacaylka loo qabay, qof xun may ahayn, qof wanaagsan bay ahayd. Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Caawa waxay u heetay godkeedii. Waaya, waxaan mid oranayaa, waxaa kaloo jira, bal gabadhan marka hore iyada ila daawado.
Walaahi sokor ay qabtay, sokorta midda dhacday qabtay. Dabcan sokortiyaa dhacday, ajal allana meesha way ku jirtaa oo taasi u geeriyootay. Walaahi waa dad xumaan raba, laakiin koleebo maantay Farxiyo waa naga hooseysaa, waa marxuumad. Haddaa caydid dembigeeda unbaa ka dhaqay maahane, ama xumaan ka sheegtee wax kaloo gooniyaad u dhibta ma lahan. Waa dhowahay. Maanta waxaa naga dhimatay shalay gabar walaasheeya oo u tacsiyeynayna meeshaan tiraayo cod dheer aa oga diraayo. Waxay ahayd qof la wada jecel yahay, waxay ahayd walaasha keliya aan lahayn. Ilaah baa naga jeclaystay. Waxaan leeyahay qabrigeeda Allah u waasiciyo, familkay ka dhalatay iyo gabadheeda Hodan Yarey iyo Dayax intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, anagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Dee waa dareemi kartaa inkastoonan si fiican usii hadli karin naadeer. Wallaahi waa tacsidii iigu xanuunka badneed abad inta aan noolaay ay soo martay.
Maxaa la sheegay in maalmahan ay xanuunsadeen? Xanuunka haya sidoo ayuu ah?
Wallaahi sokor ay qabtay, sokorta midda dhacday qabtay. Dabcan sokortiyaa dhacday, ajal allana meesha way ku jirtaa oo taasi u geeriyootay. Maqal intaa ku maqalna inkastoona jooginin.
Waxyaabo kaloo baraha bulshada la baahinayaa jira, wax maxaa ka jira?
Wallaahi waa dad xumaan raba, laakiin koleebo maantay Farxiyo waa naga hooseysaa, waa marxuumad. Haddaa caydid dembigeeda unbaa ka dhaqay maahane, ama xumaan ka sheegtee wax kaloo gooniyaad u dhibta ma lahan. Waxaan ina leeyahay de qof dhintay oo meetaa inaa wax ka sheegto wax qurux badan maahan, inaa iska dhaaftin aan ugu waani lahaa. Maanta ayadaa naga hooseysa, ayadaa 2 mitir ku jirto. Dee waxaa laga sheegaya hadda ka baahsan oo qaladaadka ahna wax ka jira ma lahan.
Cabsi intee leeg ayay idinku beertay marka geeridan?
Wallaahi ma xisaabi kari, sababtoo shalay naga dhimatay ilaa haddeertaana waxaa aaminsannahay inay aysan weli dhimanin. Ani ahaantayda meydkeeda ma arag, laakiin weli ma aaminsan inay dhimato.
Waa rumaysan geerida?
Waxay caddayn u tahay Soomaalidu inay xishoodkii ka tageen qaarkood intooda badan. Gabadhan kii hadda wiilka aan ka hadlaynay wuxuuba jaanis buuba heli karaa, waa nool yahay.
Dayaxadoon waa noolyahay, wuxuu odhan karaa warin adeerow, xilli aan munaasib kugu ahayn baan wax ku iri oo ku maagaya, iska kay cafi buu odhan karaa. Laakiin gabadhaa hadda walaasheena oo dhimatay, kuwaa awal maagi jiray oo wax ka sheegi jiray, kuwaas maagi jiray oo awal wax ka sheegi jiray, xagga idhig, group bay ahaayeen. Laakiin Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadhaa dhimatay oo marxuumadda ah, kuwa maanta la daba jooga cayda, wax ka sheegga, xumaan u raadinta, qofkii dhimatay waaba dhimatayba. Walaalayaalow, damiirkii xaggee inaga aaday? Dadkan Soomaaliyeed xaggee loo wataa? 2025-ka dadkii Soomaaliyeed xaggee u socdaan? Maxaa qaldamay? Dadkii xaggee dadka loo wataa? Anigu waxaan garan waayey 2025-ka ummadda Soomaaliyeed meelay u socdaan. 24-kii sanad, 20-kii la yaab buu lahaa, 21-kii waa ka darnaa, 22-kii yaaba baa yimi, 23-kii wax ka daran baa yimi, 24-kii cajab baa timiba, waaba khalaas. 25-ka hadda wuxuu ku bilowday mucjizaad, qof dhintay oo meyd ah inuu baxsan waayo, qof dhintay inuu baxsan waayo. Hadda qof nool maaha, qof dhintay oo qabri la geliyey oo la duugay baa ka baxsan laha. Anigu waa fahmi waaye. Marka waxaan siri dadka Soomaaliyeed hadde waxaani ma aqaan dadku masaasay ahaan jireenoo social mediahan miyaa dadka soo saaray oo soo caansaaray hadda oo ummadda bannaanka u soo saaray sirahoodii, oo ummadda Soomaaliya saasa iska ahaan jirtay, mise waxana waa wax yimi? Anu waa kala garan waaye. Bal commentiga ku qora. Dadka waaweyn baan la hadlayaa. Soomaalidu ma noocanay wada ahaan jireen oo sidanay ahaayeen, mise waa wax hadda yimiyo dadka Soomaaliyeed waa wax ay hadda la soo baxeen oo cusubo awal ma lahaan jirin, mise horay u lahaayeenoo waxa social mediaha bannaanka u soo saaray? Ila waa ogtihiin berigii hore qofkii raba inuu Xamar aado oo Boosaaso ka taga oo Xamar aado waa inuu awr kaxaystaa, biyo saaraa, raashin halkaa uu kala tagaa. Bil iyo bar ilaa 2 bilood buu sii socon jiray. Maantana waa ogtihiin qofka Boosaas ka dhaqaaqa Xamar hal saac ama hal saac iyo bar buu ku degayaa, 2 saac badiba, 2 saac, 2 hour buuba ku degayaaba, 2 saac oo keliya. Bimacnaa adduunkiibaa horu maray. Marka anuu garan maayo xishood la'aantu meesha ay dadka uga timi. Ninkan iyo gabadhiisa yarta ah iyo faamilkooda labada dhinacba, ama dhinaca Dayax Dalnuurshe ha ahaato ama dhinaca Farxiyo faamilkeeda ha ahaadaanbe, murug weyn baa u taal ummaddii Soomaaliyeed. Shalay anoo baabuurkayga wata, boqoradda barakaysan baa halkan fadhiday. Muuqaal yar bay daawatay gabadh yarayda Hodan bay aragtay. Waxaan arkay Baarlin oo ooyeysa. Anigii baa, wallaahi Ilaahay baa iga hadlinaya, anigaa maslaxaad ugu dhaqaaqay. Marka gabar Soomaalinimo iyo muslimnimo la wadaagta marka ay ooyeyso intay aragtay oo gabadhii oo dhimatay, gabadhan yarta ah hooyadaasay ula farxi jirtay, waxba iska xusatay, waxaan arkay gabadhii ooyeysa. Okay, waa maslaxay. Markay gabar muslimada oo walaasheeda markay saa uga naxayso, saa u ooyeyso, Ilaah baa idinku dhaarsheeya, faamilka gabadhaa yarta ah dhalay oo labada dhinac ah, maxaa dareemaysaan? Oohin intee la eg bay ooyayaan? Qaracan intee la eg bay ka qaracmayaan? Naxdin intee la eg bay ka naxeen? Murugo intee la eg baase haysa? Imisayse ooyeen? Bal qiyaas, ilaa qof baa tahay caqli leh oo bini aadana.
U malayn mayo gabdhaha Soomaaliyeed waa beer jilicsan yihiin. U malayn mayo mid mid dhifa mooyaane gabdhihii Soomaaliyeed in ay Farxiyo inay ooyi waayeen dhimashadeeda, u malayn maayo. Rag baa ooyey gabadhaas iyo wiilkaas, maadaama dad jacayl lagu yaqaan ay yihiin. Naxdintaasi waxay ahayd naxdin Soomaali ay ka wada naxday. Laakiin waxaan la yaabay maxishoodayaasha, damiir laawayaasha, diintu ku yar tahay, aan damqanayn, oo gabadhaas xabaasha la geliyey oo walaashooda oo ka hoosaysa meeshay u ducayn lahaayeen aflagaadaynaya oo caayaya. Kuwa waa la yaabay. Kuwa kale oo iyagana damiir xumadu iyo xishood la'aantu hayso, oo walaalkood oo xaaskiisii dunida ugu jeclaa ay ka dhimatay oo cidlo dareemaya oo gurigiisii u wada shanqarayo, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah hanagu keenin. Waa wax aad looga naxo weeye. Nin walba oo xaaskiisa jecel baa dareemi kara. Nin walba oo xaaskiisa jecel baa dareemi kara. Macnaha ma garanayo waxaan ku suureeyo dadkaas murugta u taal wax ka sheegaya, ilaaba inaa idhahdo waa dad qalbiga ka daxalaystay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksimuun, maa kaanuu yaksibuun. Aayad qur'aana ah. Kalaa bal iskaba daa, macnaha raana calaa quluubihim, macnaha qalbigoodii baa daxalaystay. Daxal keliya maaha, daxalku markuu isdulfuulo isdulfuulo raama noqday. Maa kaanuu yaksibuun, waana waxa ay kasbanayeen wey. Marka qof qalbigu uu daxalaystay oo qalbigu dhuxul iyo madow iyo maduul uu ka saaran yahay mooyaane, qof bini aadannimo ay ku jirto u malayn mayo inuu Dayax Dalnuurshe ku weysanayo, inuu ku jeesjeesayo uma malaynayo. Una malayn maayo gabar walaashiisa oo dhimatay inuu sidaas si lamida caayayo oo wax ka sheegayo. Ilaahay ha u naxariisto Farxiyo. Fardowsa fadhigeeda Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay ha ka yeelo kuwa daaqadda looga furo jannada. Su'aashii dhaaftay, sakaraadkiina dhaafay, Ilaahay jannada daaqadda ha uga furo, dembigeedana Ilaahay ha dhaafo. Qof kasta oo bini aadanihi waa gafaa oo dembi waa galay. Ilaahay wixii dunuub ay lahayd Ilaahay ha ka dhaqo. Oo ducada dadka muslimiinta oo u ducaynaya Ilaahay ha ka aqbalo. Dayaxna qalbiga Allah ha u daweeye. Wax kale aan oran karaa ma jiro. Dayax murugada haysata waxaa dareemi kara qof qalbigiisu uusan daxalaysan oo nadiif yahay, xaas uu jecel yahay qaba. Hadduu suuraystona lagaba yaabo mararka qaarkood tanoo kale inay ilma soo dhaafto laga yaabo. Marka ma garanayo, dadka qaar sibay yihiin. Ilaahow Rabbiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaah u naxariiso. Ilaahow Rabbiyo, waxaan Soomaali maanta haysta iyo dhibaatada ay ku dhex jiraan Ilaahu ka saar. Ilaahu social mediahana dadka joogana Ilaahu soo hanuuni. Waxaan la yaabaa oo aad ula yaabaa, waxaan ogaadaa dad badan oo social media caanka inaysan diinta baran. Aad baan uga naxaa barnaamijka markaan arko. Waxayna ku fiican tahay dadku inay diinta bartaan. Waxaad ka garan kardhaa dadkii bal gabadhaas markay dhimanaysay, dad badan oo caana muuqaalla iska soo duubay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa keliya ka fiiri bes, xataa ma sixi karayaan intooda badan. Bimacnaa waxay caddaynu tahay dadka Caanka ah intooda badan inaysan diinta baran berigii hore, laakiin jaanis bay haystaan in hadda la barto diinta Islaamka oo bal Qur-aanka la barto, axaadiista la barto oo ma garanaysa, aad bay u fiican tahay. Marin mawduuca inaan ka hadlo, laakiin mar un baan insha Allah mawduuc ka dhigan doonaa. Ummad badan baana soo qaadan doonaa. La yaab bay kolba igu noqotaa. Ilaahay gabadhaa walaashay ha u naxariisto. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo Dayax Dalnuurshe. Wallahi waa ka murugooday maanta, aad baan uga murugooday. Shalay markaan naxay, shalay markaan maqlay, waxaan ka naxdin badnaa maanta markii la aasayey. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa, walaalayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weers.